Maamulka gobolka Baay ayaa mas-uuliyiinta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi waxa ay ku wareejiyeen qalab loogu talagalay dayactirka leydharka cadceedda ku shaqeeya. Faahfaahin umuurta si ku aadan waxaa Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Aadan Geesey.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa maamulka degmada Baydhabo ku wareejiyey gaari nooca wiishka loo yaqaano ee la doonayo in lagu hagaajiyo layrarka cadceedda ku shaqeeya ee ka taagan waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, iyo weliba sidoo kale jaranjarooyinka ay isticmaali lahaayeen dadka ku shaqaynaya layrarkaasi. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa isla goobta ku wareejiyey furaha gaariga iyo weliba dhowr jaranjaro gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Cali Watiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way farxadninga hageekaydi meel raay la wareejina qalabkii leenka talagalay solarkii oo geeki solaradii la suray tiradiyoona isinka ogayteen kaaninka dambooy, khaasatan yeel dareeri baabuurkan wiishka 175 ha bahaayeen baalooyinkaasayt iyo xariif horreeyey 130 ka habahaayeen iyo leenka talagalay ini baabuurkaas laka dayactiro walaayo ku halaawsan. Dowladda UK ka deeqday, waana weyn ka deeqday maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Marka anoo ka hadlo codkii gobolka, baabuurkaas iyo tuulkii iyo dadkii ka shaqeeyay faday iyo qalab walaagii agab ee ka adeega faday, way farxad ayaan ahaa inaana ka wareejiye guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada oo Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Cali Watiin. Hantidaasna linka talagalay qaabkanka habboon in linka adeega bulshada shicibka reer Baydhabona weylanaha baalooyinka xaafado marow walaagi ku halaawsan ini meel raay nambar yeelasan sii doona telefoon walaagi halaaw inay ha sheegdan qalabkaas liinku faa'iidaysado oo liin suubi walaagi halaawsan aftiinkii madi horeba la yaboohi se liin hela. Marka way ka wareejiyey furaagii baabuurkaasayti guddoomiyaha degmada.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa isla goobta kugu wareejiyey mas-uuliyiinta shirkadda Beek ee magaalada Baydhabo ee ka shaqaysa korontada magaalada, asigoona sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta shirkadaasi in ay ugu shaqeeyaan bulshada qalabkan uu maanta ku wareejiyey.
Ku sheegay mageeka sharafniga inuuna lagu wareegno maarne baawar oo riige baawar oo maarne wiishe oo laga talagalay in la kasuubi maarne baalooyinka magaalada Baydhabo in case haddii maarne walcilada iyo kokoy. Marka kulley si sheegay samay dowladda Ingiriiska may ku wareejiyay maarne wakiilsha may ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Baay ku wareejiyay, aniga may kula wareegay gudoomiyaha gobolka Baay kula wareegay. Walgee kale ka bilaabo insha Allah may rajaan in mas'uuliyadda maarne baalooyinkaasi dansan iyo ha hadal sheegan doon may boon oo qaad doon insha Allah rajaan ti waan dansan kulli may bal suubi doon. Sida gudoomiyaha hore sheegay meesha shacabka reer Baydhabo may rajaan kulli su'aalishoon iyo badan baalooyinkan walgee kale ka bilaabo insha Allah may rajaan in baalo dansan lan arag doona. Taas may weheliyay maarne qalab alaala qalabkii maarne baalooyinkan baahnaayeen oo isbeer beertas han haayan iyo nafsi hani wareeji. Marka nuuna may goranay maamul ahaan iyaguna ku wareejina shirkadda maarne adeega korontada ee magaalada Baydhabo ee Becolan Kasaw oo gobolka Baay maarne ka shaqeeyaas si maarne adeegaas maarne baalooyinkaas iyo korontada iyo maadaama ay ka shaqeeyahayd unan dhiirigelin maarne barnaamijka laga maarne PPP, public private partnership, unan dhiirigelin ya may ku wareejin maarne wakiilka shirkadda maarne Bay Electric oo magaalada Baydhabo rooga, Master maarne Bilow Maxamed Sheekh Aadan.
Dhanka kale waxaa arrintaasi soo dhoweeyey agaasimaha shirkadda Beek, asigoona sidoo kale ugu mahadceliyey maamulka degmada iyo kan gobolka sida ay isaga kaashadeen hagaajinta leyrarka cadceedda ku shaqeeya iyo weliba qalabka maanta lagu wareejiyey.
Ana oo wakiilku amba ka hadalow magaaga shirkadda adeega korontada ee magaalada Baydhabo, may farxad weyn inti una ma aragnay gudoomiyaalka, gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid iyo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, may farxad weyn intii una qalabkan oo inaska jara wiish iyo jaranjarooyin iyo qalab tuulal iyo agabyo kale intii una kula wareegna. Mayna insha Allahu tacaala sii hordhaan in sheegan ballan qaadane qalabkan intii oo bulshada reer Baydhabo iskule an ka shaqayna unina iyo yoole an hayna iyo ma arnay ballan qaadana. Mayna ballan qaadaneeha intii insha Allahu tacaala wal alla wali oo qalabkaas markaas dayactirshay amba ma arneed us ambaahdow biroon hadda ma arnay nii wareejiye insha Allah, yani uni ballan qaadana.
Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.